Goobjoog ahaado munaasabadan maanta aan ku kala seexanayno hirgelinta qorshaha 2025, ujeeddadiisuna tahay ilaalinta carruurta aan ku kala seexanayno. Fursad weyn ayay tahay, waana ku faraxsanahay runtii. Waxayna tusinaysaa Soomaaliya halka ay soo gaartay inaan carruurteena ka ilaashano saameynta ay ku yeelanayaan dagaaladu iyo colaadu ay ku yeelanayaan, si jiilka soo socdaahu u badbaadaan ugana badbaadaan inay qayb ka noqdaan colaadaha, inay qayb ka noqdaan bulsho badbaaday oo carruurteedu badbaaday ayaa iyagana laga badbaadi karaa runtii dhibaatada kusoo socota. Marka runtii maanta munaasabadan waa munaasabad weyn. Waxaan u mahadcelinayaa wasaaradaha dhigayga ah, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradda xuquuqda insaanka iyo qoyska. Maanta wasiirkeediina lama joogo. Aadaan ugu mahad celinayaa iskaashiga iyo wada shaqaynta hay'adaha runtii ka dhexeeya. Wada shaqayntoodu runtii maanta halkaan soo gaartay safar dheer baan ogahay ay soo maraysay oo technical level ay uga soo shaqeynayeen, runtii agaasimayaashu uga soo shaqeeyeen, meel wanaagsanna soo gaarsiiyeen. Marka dabcan runtii Soomaaliya annagu ka wasaarad cadaalad ahaan waxaanu xil saarannahay ilaalinta carruurta iyo daryeelkooda ayaanu xil saarannahay. Weliba qaybta sharciyada ayaan si gaar ah ugu sii xil saarannahay. Sida uu sheegay presentationkii iga horreeyey, wasaaraddu 2023 waxa ay samaysay hubinta da-da carruurta ayay samaysay, oo runtii hadda waajib ka dhigaya carruur cunug walba ee yimaada ee sheegan kara, raba inuu askari laga dhigto ama askari noqdo ama qori loo dhiibo, hubinaya cunugaas ilmahaas da-dooda hubinaya. Age verification policy, siyaasaddaas golaha wasiirada ayaa 2 sano ka hor golaha wasiirada ayay martay. Runtii legal frameworkgaas ama legal frame reformkaas socdaahu wuxuu qayb ka qaadanayaa qof walbaahi inay og tahay sharciga dalku uu leeyahay iyo siyaasadaha ay dowladdani ay leedahay. Sidoo kaleeto waxa aada loogu farxo ah, bilmunaasaba, saaxiibkii wasiirku waa kacay, wasiirka amniga gudaha. Wasiirku waa senator. 2 maalmood ka hor ee aqalka sare ee Soomaaliya waxa ay ansixiyeen oo ay meel mariyeen waxa la yidhaahdo sharciga cadaaladda da'yarta ama loo yaqaano Juvenile Justice Bill, oo runtii muhiim u ah carruurta sida loo cadaaladda noocooda inay kala duwan tahay cadaaladda dadka waaweyn inay kala duwan tahay. Waxay ka mid tahay sida loola mucaamalanayo carruurtu mar walba cadaaladda xataa marka ay tagto inay ka duwan tahay sida qofku weyn loola mucaamalanayo. Tusaale, ilma markay dambi galaan see loo soo qabanaa? See loo soo qabanaa? Ma sida carruura loo soo qabanaa mise sida qof weyn? Ila carruur dembi waa galaan. Sidee loo maxkamadaynaa oo maxkamad loo saaraa? Sidee, xaggee xarumaha lagu haynayaa? Ma xabsiyadii ayaa lagu haynaya dadka waaweyn mase xarumo u gooni ah ayay yeelanayaan? Marka sharcigaasu wuu soo baxay, munaasabadan inuu kusoo aadana farxad ay tahay. 2 maalmood ka hor ayaa dhowaana madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa u saxiixi doona sharci dhaqangal ah inuu noqdo, iyadaasuna waa horumar. Marka aad iyo aad wax badan oo isku bogaadino ayaan leenahay, waan soo gaarnay. Maantana waxaan ku faraxsanahay munaasabadan saxiixa qorshaha iyo roadmapkaas inaan goobjoog runtii wadanahay oon isku wada bogaadino. It is a pleasure and honor for me to.